Magacaygu waa Marwo. Anaa bisadan leh oo la daweynaya imika. Maalintii bisadeedu xanuunsatay aad baan u murugooday. Ismaan lahayn ba dhakhtar baad Hargeysa ka helaysaa oo daweynaya bisada. Anugu qurbahan ka imi oo Ingiriisan ka imi. Xawayaanka waa la daneeyaayo, waa la daweeyaa. Marka inanan saaxiib nahay oo ayaa igu soo tilmaamtay jaamacaddan oo igu tiri waxaa kale xawayaanka lagu daweeya bisadaha iyo iyada iyo adhigaba.
Waxaa ku dhegay kaadida bisadan muddo 72 saacadood ilaa 48 saacadood bay kaadi ku dheganayd. Runtii may kacayn, kaadi baa ka buuxsantay qaybta halkaa, muxuu ahaa, xundhurta agteeda. Kadib waxaan u fidinay adeeg caafimaad oo nagu qaatay 12 cisho inaan ku dhamaystirno. Waxaanu gelinay catheter. Catheterkii markaanu gelinay ku guulaysana kaadida inaan dibadda ka keeno. Waxaa dhacay waxay develop garaysay infection, systemic infection. Haddana waxaan u qornay course ah antibiotic 7 cisho ah. Antibiotic waan ku guuleysanay. Haddana waxaa dhacay meeshii kaadidu fadhiisata abscess isu bedeshay. Haddana abscesskii baanu manage garaynay, aanu daweynay. Alxamdulillah, bisada way fiicantay, way fiicnaatay, dawadiina way dhamaysatay. Dee way ciyaaraysaa, bisadii kale la dhashay walaala ahaayeenoo laba kalaan way la ciyaartaa.
Marka bisadeeda iminka lay daweeyey aad baan ugu faraxsan oo adiga iminka arkaya bisadeeda u salaaxay. Alxamdulilah, walaalihii buu la ciyaaraa. Caafimaadkiisu waa 100%. Aad baan ugu faraxsanayna.
Horta dadku way la yaabaanoo bisad la daweynaya, dee way la yaabayaan dadkeenu oo veterinary-ga ma garanayaanba. Marka haddaad la yidhahdo bisad baa halkan lagu daweynaya, markaan clinic-ga keenay qayliyaysa ama aanu qaqabanayno ama aanu suuxinayno, qayladooda ay dadku daaqadaha noo soo istaagaan clinic-ga, yidhahdaan bisadda see odhanaysaa, iska sii daya, waa miskiinade. Marka ma fahansana dadkeenu in bisadaha la daweyn karo. Caseska intaan jaamacadda Golis clinic-geeda joognay ama aanu joognay, si guud waxaanu qabanay in ka badan 82 case oo isugu jira xayawaano kala duwan.